Wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda
Maxaan dowladnimay ku tabaye?
oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyo hoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku tallaabsatay guulo aada u waaweyn iyo waxqabad la taaban karo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda ayaa si waadax ah u qeexday halkii ay joogtay sanadkii 2017-ka, haatan halka ay joogto iyo halka ay ku socoto iyo waxa ay tiigsanayso 2da sano ee soo socota. Sidaa darteed ayaa Wasaaradda Maaliyadda qabatay shir aada muhiim u ahaa oo markaasi ugu dambayntiina ka soo baxay natiijo wax ku oola. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay howlqabadka wasaaradda, waxa uuna ka jawaabayay saddex su'aalood oo kala ahaa: xaggeen ka nimi, xaggeen joognaa, xaggeense u soconnaa? Howlwadeennada wasaaradda, madax iyo shaqaalaba, waxay ka wada hadlayeen guulihii la gaaray iyo caqabadaha jira sida looga gudbi karo. Waxaana ka qayb galay wasiiro dhowr ah oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo weliba wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Mister Jamaal, xisaabiyaha guud ee qaranka, mas-uuliyiin, saraakiil ciidan, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo marti sharaf kale. Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxa ay soo bandhigtay horumarka dakhliga gudaha dalka ee 6dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo markaas isbarbardhig ku samaysay iyo waxa iska bedelay. Tusaale ahaan, sanadkii 2018-ka ayaa dakhliga dalka uu kordhay 31%, una dhiganta miisaaniyadda guud ee qaranka in sanadkii tegay 45% ka timi cashuuraha gudaha lacagihii laga soo ururiyey. Shirkan oo ka soo baxay natiijo aada u wanaagsan ayaa waxaa si weyn diiradda loogu saarayay dakhliga dalka, arrimaha maaliyadda iyo korarka dhaqaalaha dalka. Haddaba, shirkan lagu soo bandhigayay guulaha iyo waxqabadka la taaban karo ee ay gaartay wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Halkan waxaynu isugu nimi, sidii hore looga hadlay, inaan sheekaysano, wasaaradda maaliyadda sheekaysato iyo asxaabtooda halkan ku sheekaystaan oo ay ka sheekaystaan waxa shaqadoodu tahay iyo waxay soo qabteen iyo waxay qabanayaan iyo halkay ku socdaan. In also aan ka wada hadallo fulaxantii ma moogee waxyaalaha inagu maqan ee loo baahan yahay inaan wax ka qabanno, oo ay tahay haddii aanad asxaabtaada dhegaysan oo aydaan meel isugu iman, laga yaabo inay kaa sibirirxato ama kaa siibato oo dabeetana dhibaatada sii weynaato. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in si fiican arrimaha looga hadlay. Waxaa laga hadlay halkan ka nimi, dakhligii baa laga hadlay, kharashkii baa laga hadlay, tubihii baa laga hadlay, SNP-gii, arrintii deen cafiskii baa laga hadlay.
Maxaa ii soo hadhay marka aniga? Aniga waxaa ii soo hadhay tubaha inaan wax yar ka idhaahdo, arrimaha kale waaweyn deyn cafiskana wax yar ka idhaahdo, ta innaga inagu saabsanna wax ka idhaahdo. Arrinta tubaha waxaa weeye waddadii loo marayey halka dalkani doonaya gaadho. Dee tub waa garanaysaa, waa dariiq meel loo maro wey. Dariiqna waa af Carabi, tubna waa af Soomaali. Tub wala meel bay ku dhamaatay. Meeshay ku dhammaanaysaa waa sanadkan aakhirkiisa iyo sanadka dambe aakhirkiisa. Dabeetana dowladda kale inagu xigtaa ayaa halkaa kasii ambaqaadaysa. Waddankani meeshuu ku jiro ee godka in laga saaro oo halka dadku joogaan ee barxadda sare la soo saaro ayaa tubuhu yihiin. Barxaddaa sare waa horumar weeyaan, waa is-aamin weeyaan, waa nin mara isa saar weeyaan, isxafido, ishagaaji. Adigoo maydhan nadiif aqalka ka soo baxa waxaa dhagoonaya, adoo qurku marmarsan yahay soo bixi weeyaan.
Kasoo qaybgalayaasha shirkani ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wuxuuna carabka ku adkeeyey in wasaaradda maaliyadda ay ku socoto waddo aada u wanaagsan, kuna ammaanay waxqabadyadooda aan kala joogsiga lahayn ee dalku u hayaan.
Dabcan annagu wasaaradda maaliyadda kama tirsanin, dad badan oo aan ka tirsanayna way joogaan, laakiin waxaa la yidhi wasaaradda maaliyadda iyo saaxiibadeedu weeye. Marka annagu saaxiibadaa soo galnay, marka waa idinku ammaanaynaa inaa nagu marti qaataan. Khibrad badan baanu idinka helnay, dariiq fiicanna ku socotaan baanu aragnay. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Waxaan wasiirka ku ammaanaya, golahana waa iskula jirnaa, golaha wasiirada iyo guddiga dhaqaalaha laftigoodu qayb badan, 30% ka badan, markii la kulmo waxaa laga hadlaa shaqo la xidhiidha wasaaradda maaliyadda, sababtoo ah muhiim bay dalkan u tahay wasaaraddan. Shaqaalaha iyo madaxda halkaan fadhiya wasaaradda ka tirsanna shaqo aada iyo aada u muhiim oo lifeline ah ayay dalka u hayaan. Marka wasiirku inuu had iyo jeer baraarujinta iyo shirarkaas la daba taagnaado waa ku ammaanay. Wasiirka waxaan ku ammaanayaa runtii inuu dee wasaaraddii hagay, commitment adag la yimid, meel adag ka keenay, hore u wado oo ku ammaanan yahay. Ammaantaasoo wasaaradda keliya aan ku ekayna, xataa golaha wasiirada iyo xukuumaddu la qaybsadeen, meelaha qaarkood dalka sharaf soo hoysay. Waxaan kaloo ku ammaanayaa inuu wacyigelintiisa tuurta ku wato oo heesihiisa iyo wixiisa ku qalabaysan yahay. Aada iyo aad baan ugu ammaanay. Shaqaalaha wasaaradda ammaan bay mudan yihiin runtii, gaar ahaan xilliga wasaaradda dowladdan, xukuumadda iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, nabad iyo nolol, inay waxyaalo badan oo fiican sameeyeen. Inkasta oo dalku uu mar walba soo dhismaayey, haddana masaafo dheer baa la socday labadii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan bixinta mushaaharaadka oo arrin aad iyo aada u muhiima. Marmarka qaarkood markay goodo dowladda ku ceeba ahayd in sanadkan ama labadii sane lasoo dhaafay dowladdan intay jirtay laga gudbay oo qofka dowladda u shaqeeya xuquuqdiisa helo, sharaf weyn ayay ku heleen wasaaraddan. Waana annaka oo ah kaabayaasha, dabcan lacag baana bixin mooye dakhliga idila ururinana, waxaanu committed kunaha ku dhegannahay in lasii xoojiyo, qof kasta oo muwaadina dowladda u shaqeeya uu mushaarkiisa helo. Waa ku taageernaa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud iyo bangiga iyo hay-adaha kale ee lacag bixinta inay arrintaa ku adkaadaan, hirgeliyaan. Bixinta xuquuqdu waxay ka bilaabanta dowladnimadii baa ka bilaabanta.
Inuu kordho dakhliga dalka ma aha howl sahlan ama sahal ku timaada. Waa howl u baahan dadaal aan kala joogsi lahayn, in loo huro waqti aad u badan, loo helo shaqaale carbisan, heelan, daacad ah oo dhab ah, hoggaan hufan iyo madax tilmaan iyo aragti fogle. Cashuuraha laga qaado ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay soo martay heerar kala duwan. Waa kan taliyaha hogaamiyaha cashuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise.
Haddii aan la gelin juhdi, haddii aan la helin madax wax tilmaanta iyo shaqaale wax qabta oo dhega nugul, aqoonna u saaxiiba, waxba ma kordhaan. Intaba haddii la isku helay, la helay madaxdii wax tilmaamaysay, Halka laga tegayo iyo halka loo socdo, isla markaasna aan goobtaas uga harayn ee wixii hadal aysan ahayn ee korjoogtaynaya shaqadii. Waxyaabaha aan hore ugu soconno waa sidaa. Su'aalo aad u dhib badanaa nala weydiinayay markii aan bahashaan ka soo bilaabaynay in dadku canshuurta bixiyo, sababta uu u bixinayo iyo waxa uu ka helayo u micnayntooda dhib badanaan ka soo mudan. Waxaan gaari jirnay mararka qaar, aniga iyo agaasimaha ninka la yidhaahdo canshuurta beriga Muxudiin, inaan si gaara xodxodasho, waa taqaaniinaan u malaynaa, xodxodanna dadka nidhaahdo: "War magacaa jirye, muxuu ahaa, jidkaa lagugu samaynaa, isbitaalkaa lagugu samaynaa, meelaha MCH lagugu dhisaa, waana arki doontaa." Waxaan gaarnay inayna yidhaahdeen: "2 biloodaad wax naga qaadeene, hal meelood bulakeeti saartiinna ma arkine, beenaad noo sheegaysa." Waxaasoo dhanaan soo marnay. Kadib markii laamiyadii la bilaabay, dhismayaal badan ay bilowdeen, wasaaradihii qaarkood muxuu ahay dhismo lagu bilaabay. Runtii waxaad u malaysaa dadku inuu maalinba maalinta ka dambaysa muxuu ahay soo kordhayo. Lala yaabi maayo ganacsatadii la yaqiin iyo dadkii canshuur bixiyaasha ahaa dareemi kara cilmi ama ule ama waayo aragnimo in lagu faano "Anigu canshuur bixiyaan ahay, waxba layguma leh, dalkayga waxaanan u qabtay", inay muxuu ahay dadkii gabawsiyay noqdeen. Igaar dhidhin lahaa soo baxday oo xoogaa waxay heshay, maba yaqaaniinba canshuurtu waxa ay u gasho inaanay ahayn waxaad bixinayso ee ay tahay wax adiga kugu soo noqonaya. In yaraa garan karta.
Inay guulaysato shaqada wasaaradda maaliyadda ee dakhli kordhinta ayaa waxaa la sheegay inay hormuud u yihiin madaxda qaranka ugu sarraysa oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre.
Madaxda dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo runtii shaqada meeshan maanta aan ka wada hadlayno hormood ka ah, hormood ka ah. Yacni ra-iisul wasaaruhu tub walba isagaa guddoomiya iyo maalin oo dhan tubahaas ayuu ku jiraa. Haddaanu ku jirina waa hadduu wasaaradda soo marayo wasaaradaha taa iyada lagu yimaado SMB program mar walba ajandaha ku jirta, asagaana had iyo jeer ku soo dara in laga hadlo, lianna masiirkeedu siyaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed. Isma muxuu haynaan isma saamixi doonaan haddaan ilooba kale. Ganacsatada Soomaaliyeed ee waxa aan ka hadlaynoo dhan gundhig u ah, ee cashuurtoodii dhiibay, ee ka shaqaynaya in dalkani soo noqdo oo siduu aan jiray kusoo noqdo ayaanu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinaya dadka kale ee cashuuraha bixiya ee aan baycmushtariga maahayn, laakiin waxyaabaha kale ka bixiya ee shaqaaluhu ka mid yihiin laga jiro cashuuraha iyago wax yar qaata ayaanu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed.
Wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ayaa waxa ay ku guulaysteen sanadkii tegey in habeyn iyo iskudabarid loo sameeyey nidaamka bangiyada, iyada oo markaasi loo marayay nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Dowladda waxay dadaal badan ku bixisay sidii loo yareyn lahaa lacagaha gacanta lagu qaato oo kaashka loo yaqaano ama mushaaraadka lagu bixiyo. Xisaabiyaha guud ee qaranka Faadimo Cismaan Faarax oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkani lagu soo bandhigayay guulaha iyo waxqabadyada wasaaradda maaliyadda ayaa hadalkan jeedisay.
Sanadkiin lasoo dhaafay waxaan ka gudubnay xoogga saarnay bangiga arrangement, bangiga sidaan u arrange garayno, ayadoo la tixgelinayo TSA, Treasury Single Account, in loo maro nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah oon ku salayno shaqadeenna habraaca maaliyadeed. Waxaan aada u hirgelinay commitment control, barnaamijkan la yidhaaho, oo aad wasaaradaha ay noogala shaqeeyeen oo aan marinay all hay-adaha dowladda oo dhan commitment control. Macnaheedu ay tahay si aan u yarayno cashka gacanta lagu qaadanayo keligeed oo ay noqoto vendor inaan ku bixino.
Meeshaasoo aad inoogala shaqeeyeen Central Bank, oo mar alla markaan u gudbino vendorska ay si deg dega lacagahooda u helaan. Waxaa kaloo xafiiska ku kordhay cash management unit oo xisaabayo oo soo diyaarinayo forecaster lacagaha loo baahan yahay bil walbo inta aanan la gelin qarash ama inta aanan la gelin miisaaniyadda, lacagta noo hartay maalintaas taallo, dakhliga noo soo xerooday ay noo soo xereeyeen waaxda dakhliga ayaa waxaa laga sameynayaa cash forecaster. Taasna aad baan u hirgelinay oo waxay noo gashay kaalin fiican oo si fiican ayaan ugu shaqaynaa, oo cashka maalintii inta la xisaabo ayaa wasaarad walba intay heli karto ayaa lagu saleeyaa. Waxaa kaloo jira cash advance wax la yidhaaho oo safarada markii la aadayo, oo iyadana aan yaraynay cash advancega oo nala ka rabay ay ahayd benchmark oo ku salaysan SMB-ga, oon hadda aad u yaraynay, iyo xisaabiyaasha xisaabihii ka furnaa bangiga dhexe oo hay'adaha u furnaa oo aan xiray, oon inta muhiimka keliya laga reebayo, inta badneed aan xirnay. Mahaday ka gaarto Central Bank oo aada noogala shaqeeyay.
Mas-uuliyadda maaliyadda dalka waxa ay tahay mas-uuliyad wadareed oo markaasi in badan oo muwaadiniinta ah ku leh kaalin ay ka cayaaraan, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo howlwadeennadeeda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ku booriyey shaqaalaha wasaaradda maaliyadda inay qaataan doorkooda horumarinta maaliyadda dalka.
Intayna halka joogtahay mas-uuliyad bayna saaran shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha waxaan la hadlayaa Ministry of Finance. Waxayna saaran maamulkii maaliyadda dalka baa madaxa laga saaray. Haddaba imagine maamulkaa haddaan hagaajino, waxa hagaagaya, wax walba waa toosaya, wax walba waa toosaya. Inaan ururintiisa hagaajino, inaan maareyntiisa hagaajino, inaan bixintiisa hagaajino, and more important, in sharcigu ina hago oo ina hogaamiyo. Ku tiri kuteen ma aha, waxaana la yidhi ma aha, hebel baa sidaa yeeli jiray ma aha. Sharcigu muxuu yidhi aan barano. Wax kale haddaan baran weyno, war arrintaas sharcigu muxuu yidhi dhahdo, sharcigaa sidaa sidaa wayaan ugu soo lianna sharcigu waxaa loo samaysanayaa, waxaa meesha laga saarayaa individual interpretation la sameeyo. Qofku isagu wuxuu doono iska sameeyo. Dadkuna way kala duwan yihiin oo qofku wax buu qiimeeya. Waxaasaa meesha laga saaraya. Waxaa la leeyahay dhexdaa la isku yimaado, sharcigaa sidaasaa loo dhigay. Marka waxay ku waaninayaa wax wal oo aad qabanaysaan inaan sharcigu ina hogaamiyo, ina hago. Now anigu haddaan iska hadlo, wax badan baa soo jira dalkanoo wanaagsanna waan arkay, isagoo dalkan dibadda laga qiimeynayana waan arkay, gudihiisana maantaan ku jira, horena waan ku jira. Heesta hadda may qaadin maanta, way qaadeen soo maha? Sidaan ahay maan ahayn baa ku jirta, sidaan maanta ahay ma ahayn, anaa dew ahaana ma dooni doonto. Ya sidaan ahay maan ahaynoo ahaana ma dooni doonto. Macnaheeduna yahay waxa weeye, waxaan ahaa qof ku nool Geeska Afrika oo tartan la geli kara cid walba.
In ganacsatada dhiirigelin loo sameeyo waxay keenaysaa in dakhliga soo xeroonaya uu kor u kaco. Aad ayaana loo ammaanay in mudnaan la kala siiyo ganacsadaha cashuur bixiyaha ah iyo midka aan bixin. Waxaana la soo jeediyey in maalgashadayaashuna la dhiirigeliyo si ay markaasi ugu dhiiradaan in waddanku keenaan maalgashi.
Waxay ahayd maanta saaxiibada wasaaradda maaliyadda in lagu daro rugta ganacsiga iyo ganacsatadii la marti qaado, wixii halkan la ka tusay ah wixoodii in si fiican loo maamulayo ay arkaan. Laakiin anaa u jooga, shaqada dowladdu waa miisaamanta, idinku waa ururisaa, annaguna dadka laga ururiyaanu maalin kasta aragnaa oo la fadhiisanaa, ganacsatada ayaan la fadhiisanaa. Sidii uu halkan Bariise ka sheegay generaalku, wax badan inaynu wada qabanno wey. Ganacsiga fiican, ninka ganacsadaha ee fiican inaynu dhiirigelino wey. Wax dhoofinta inaynu siyaasad ka yeelano midaysan wey, sababtoo ah.
Adduunka oo dhan ma qiimeeyaan waxa la soo dejiyo. Waxa la soo dejiyo shaqo lagama helo, horumar laguma gaadho, wax soo saar ma badiyo. Laakiin haddii uun bini aadamku ma dhammee hal atam aada u baahato, laba u baahato, siyaasadaa lagu keenaa, qorshaa lagu keenaa. Wax iska furan dalkeenna mooye adduunka meel kale ma jiro, xataa dalalka burbursan xataa ma jiro. Ganacsatada wax dhoofisaa waxay ka cabataa wasaaradda maaliyaddu inay cashuur badan saarto. Aniga waxay ku yidhaahdeen kalluun ma dhoofin karo, sababtoo ah hal tan ayaa $2,000na la cashuurayaa bay igu yidhahdeen. Waan hubiyo, wasiirka waa ka arkay, waana iga ballan qaaday inaan ka fadhiisanno wax soo saarka dalka oo dhan. Laakiin wasaaradda maaliyaddu waa inay dhiirigelisaa wax dhoofinta dalka, waa in cashuur dhaaf aynu ka fadhiisanaa u samaynaa, waa inaan ku dhiirigelinaa si fudud inay ganacsiga ku dhoofin karaan. Intaana xafiis halkan imaan waxaa ila kulmay dad maalgashadayaala oo Masaariya. Waxay igu yidhaahdeen, maxaa nagu dhiirigelinaysaan inaan ganacsi samaysano halkaan ka samaysano? Marka inaan siyaasad ka yeelano wey, laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa wasaaradda maaliyadda inay ganacsiga iyo cashuurta u fududeeyaan dadka wax dhoofinaya, inaan siyaasad ka yeelano wey.
Waddanka Soomaaliya waxaa loo soo dhoofiyaa alaabo badan, waxa uuna dhoofiyaa alaabo aada u yar. Waddan walbana waxa uu ku xisaabtamaa waxa uu dhoofiyo si markaasi halkaasi uga soo baxdo shaqo abuur, daqli iyo dhiirigelin ganacsi. Ha yeeshee, haddii waddanku keliya uu diiradda saaro waxa uu soo dhoofiyo keliya, wax micno ah oo aada u weyn ay soo siyaadinaysaa ma jirto, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Cashuurtu waxay adduunka oo dhan leedahay mid la dhimo oo la dhiirigeliyo, mid dhexdhexaad ah oo macquul ah, iyo mid wax la saaro oo dalka laga joojinayo. Waxoogaa waddankeenna cus baa la keenaa, digir baa la keenaa, galley baa la keenaa. Yacni wax dalka warshadihii ma shaqayn karaan. Waxaanay u shaqayn karin product jaban oo maybe koronto nuclear lagu sameeyey ayaa la keenayaa, limitna male. Marka warshado ma shaqayn karaya, shaqaalana lama heli karayo. Ma jecli hawsha inoo taalla ama anigiyo wasiirka noo taalla halka inaan ka akriyo, waa fara badan tahay, laakiin inaad baraarugsanataan oo dalkeenna wixii u dan ah aynu ka wada shaqayno, waxa beeraha Soomaaliya ka soo go'a ama warshadaheenu soo saarayaan ka celinno warshadaha kale waxa ay samaynayaan ayaa loo baahay. Taabuu baa ka soo dega dalkeenna, daroogaa ka soo degta, shiishad baa ka soo dega, khamri baa ka soo dega. Midka heshiiska Soma ayaa bannaanka u soo baxa oo ganacsadii Soomaaliyeed dhibaya ee cashuur dhaafka ku galay Xalane ayaa dhibaya. Marka anigoo ku hadlaya afka ganacsatada iyo afka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wax badan ayaa inoo dhiman si aynu dalkeennu sida dalalka kale u yeesho nidaam wax dhiirigelinaya, wax kobcinaya, wax reebaya. Weli ma lihi. Mudane wasiir, arrintaa haddaan wasaaradda ganacsiga nahay, adiga wasaaraddaada kugu soo soconnaa maanta haddaad wada fadhidaa. Waxaanu doonaynaa dalkeennu sida dalalka kale inuu dhaqo. Dal waliba maanta adduunka wuxuu dhiirigelinayaa intaasoo milyan baan dhoofiyey, intaasoo dhaqaalahayga, intaasoo waddan baan waxu dhoofiyey ayuu qiimaynayaa. Ma qiimaynayo intaasoo alaabaan soo dhoofistay, qiimo male. Baahi markay kuu geyso meesheeda, laakiin qiimo male wax soo dejintu, wax dhoofinta ayaa qiima.
Maalmahan ayaa si weyn loo hadalhayay mushaaraadka ciidamada oo markaasi jirtay laba doodood oo iska soo horjeeday, in ciidanka aan mushahar qaadan iyo in ciidan walba oo diiwaangashan oo maray nidaamka maaliyadda uu qaato mushaharkiisa. Haddaba doodahaasi maxay ka yidhaahdeen wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya?
Runtii haddaan wax yar ka xuso mushaar bixinta, anigu hadda wasiirka maaliyadda markaan arkay hal su-aal baan weydiiyey.
Waxaan ciidamadu wiigan waxaa laga hadlaya ciidamadu mushaahar ma helin, meel bay ka soo baxeen. Arrintaa maxaa ka jira? Waana arrin shacabka Soomaaliya isweydiinaya. Markii madaxda qaranka oo dhan baa tidhaahda mushaharka waa bixinaa, ciidamaa le manalmas. Anigu intaanan wasiirka qowlkiisa qaadin waxaan aaminsanaa arrintaas inaanay waxba ka jirin ayaan aaminsanaa. Sababtaan u aaminsanaha, waxaan xasuustaa xukuumado badan baa kusoo jiray. Mar kastoo aanu islaano ciidanka tirakooba, dagaal baa nala gelin jiray, ba dagaal. Wasiirada intaasoo jeer baa naloo qaybiyey xerooyinka ciidamada. Anigoo golaha wasiirada ka tirsan, waxay ciidanka tira khalad baa ku jira, soo tirakooba. Markaasaa dagaal Shabaabka iyo niman kale aanu ishayno oo aan lala dagaalamayn baa dagaal la gelin jiray si aan tirakoobkaasi u dhicin. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waxay waday inay ciidamada qaranka tirakoobto ayay waday. Waxaa la og yahay in dad ay jiraan, tiraday doono ha noqdeen, ha yaraadeen, ha badnaadeen, waa dowladda iyo wasaaradda maaliyadda gaashaandhigaa ka jawaabi doonaa, laakiin dad laba mushahaar qaata inay jiraan baa golaha wasiiradu aad shaki weyn uga qabaa ama la hubaa, ha yaraadeen hadday doonaan. Waxaa la hubaa dad ciidaa ka badan oo huteelada ka shaqeeya oo hay'adaha security-ga ee dharka labisa ka shaqeeya inay ciidamada qaranka tirsan yihiin oo laba mushahaar qaataan. Anigu intaana wasiirka uimaan waxaan lahaa kuwaas afoodada waday ogaada, gacmaha meeshaa ku jira, gacmo dowlad dumisaa ku jira, gacmo lacag xaaraana qaadanayo inay sii qaataan doonayaa ku jira, saraakiil baa ku jirta. Wasiirku wuxuu iiga jawaabay qof ciidan oo maray nidaamka loo sameeyey ciidamada oo mushahaar la ma jiro, and I believe that. Taasaan rumaysan.
Shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu mushaahar bay wada qaataan, manaafacaad bay ku leeyihiin budgetka, laakiin dowladdani qaraar waxay gaadhay qof wal oo dowladda lacagta cashuuraha waxa laga siiyaaba in faraha laga qaado oo la ogaado qofkaasi waa kee, oo la garto qofkaasi waa kee la yidhaahdo. Shaqaalahan kusoo horreysiinay, waxaan soo saaray qof saddex qof ah, waxaan soo saaray qof afar iyo shan number wata, saddex qof oo aan jirin oo number keliya wata, dad meelo kaloo badan ka shaqeeya. Waxaasoo dhan way soo dhammaatay. Qofka saddex mushaare qaadanaya ama afar mushaare ee la yidhi mid baa kuu soo hadhay ama meeshiiba laga eriyey, xanuunkuu dareemaya waa garanaysaa. Maanta ciidamadii baan ku jiraa. Ciidamada waxay ka mid yihiin dadka shaqaalaha bay ka mid yihiin. Anigu waxaan ku talinayaa waxa weeye, hadal badan Soomaalida waxay hadal badan dan baa dhaanta. Runtu waxay tahay waxa weeye, adeerow, haddaad xalaal tahay isxalaaleeyo, faraha iska qaad. Mar alla markaad faraha iska qaado, anaguna diyaar baan nahay meesha joogto kugu nimay. Walaalkay, faraha iska qaad, nambarkaaga ha la qoro, hadalka iyo niicniicda iska dhaaf. Haddaad jirto mushaara lagu siinaya, haddaad jirto. Laakiin taadan xaqiiji inaad jirto oo aanad qofkii labaad ee kale saddexaad meesha kale laga ahayn, waxba qaadan maysa. Berriya saan dambaan isku imanaynaa, waana lagu risaganaya. Xaaraan dambe oo dad qaadanayaan cidday doonta ha noqotay waa soo dhammaatay, mana dhici doonto.
Haddaan anigu ka soo tirsanaa xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf Cali Geedi oo ay noo diideen inaan tira koobno ciidamada dad oo dana gaara ku qaba, haddaan ka soo tirsanaa dowladdii Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid oo aan xasuusto aniga mariiniya halkaana laygu qoray inaan khatar ku galnay tirakoobka ciidanka oo dagaalna la ku riday, haddaan ka soo tirsanaa dowladdii Xasan Cali Sheekh, Xasan Sheekh, sorry, iyo Cumar Cabdirashiid oo noo suuroobi weyday ciidamadaanu ognahay dad khaladi ku jiraan, dad hoteella ka shaqeeya ku jiraan, in la tira koobana loo diiday. Maanta dowladda nabad iyo nolol ma dib dambe uma waabanayso. Meel laga soo baxay sistamka dowladdaee socda looma joojinayo. Baadhis xoog lena waa lagu hayaa.
Gacmaha dowlad dumiska ee ka dambeeya ciidamada inay brobagaamaan idaacadaha iyo meelaha qaarkood oo ka shaqeeya wiigan inay dowladda brobagaamaan, madaxda qaranka khudbadahooda brobagaamaan. Waxa weeye, sida wasiirku ii sheegay, aniguna aaminsanahay, qof nidaamka maaliyadda ee dalkan kaga baxayo dhibaatooyinka dhaqaale iyo dayn cafiska maanta joojin karaa ma jiro. Way laga waantooda. Waxaanaan ogahay in baadhis adag ku socoto, dadka riixaya ciidamada soo baxay la waraysan doono, ciidamada cabanaya la waraysan doono, idaacadaha iyo dadka socialka mediaha buunbuuniya dadka lacagta siiyey la waraysan doono. Lacag bay qaateen, sidaasay ku buunbuuninayaan. I believe that.
In wasaaradaha ka shaqeeya dakhligoo dhan ama dhaqaalaha ay mar isku yimaadaan, sidan oo kale isugu yimaadaan, oo dhaqaalahan waddanka ee madaxa innaga inaga saaran, halkaa inaga inoo saaran ee muxuu ahaa garbaha inoo saaran ee mas'uuliyaddeena aan ka wada hadalno. Real haddaan muxuu ahaa inaan lacag inagu filan heli weyno oo aan dabooli kari weyno kharashka dowladdu ku socoto, gawaarideeda iyo mushaarooyinkooda iyo oo weliba aan waxyaalo kale samayn weyno, ma noolaan karo, ma noolaan karo. Waana shardi weeyaan marka la doonayo waxyaalo kale lagu qabto inaad kaa kabadayso. Sidaad u aragtay, dakhligu sare kacaya.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.